Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan rabay inaan in yar wax yar ka idhaahdo. Maanta waxaa iga soo horbaxay fideow suuqii Waaheen oo la furaayo. Maasha Allah, Ilaahay ummadda reer Somaliland ha u barakeeyo. Ilaahay ummadii, maxaan ku xoolahooda halkaa ku gubteen ay ku khasaareenna arsaa khayr qabtoo badan oo kale ha ka siiya halkaa. Waxaase aan doonaya waxaan ka hadlay, waxa aan doonaya inaan ka hadlay waxa weeye, waxaa furay suuqa, waxaa furay madaxweynihii ama madaxweynaha Muuse Biixi ee de aan weli xilka wareejin. Marka waxyaabaha uu ka hadlay iyo dad macni si khaldan uga hadlayay ayaan doonayaa inaan wax yar ka idhaa. Horta madaxweynaha Muuse Biixi, waxyaabaha anigu aan macnihii aan ku jecelay hadaladiisa waxaa ka mid ah inuu mar kasta yidhaahdo aynu noqono dad, maxaan ku idhaahdayey, isbixiya, dad aan dad baryin. Marka wuxuu sheegay in suuqa intiisa badan dhaqaalihiisa ay leeyihiin ummadda reer Somaliland iyo, maxaanku idhaahday, taajiriinta reer Somaliland. Waa wax aada iyo aada loogu farxo, waa wax aada iyo aada u fiican. Macnihii ummaddu haddii aanay jeebka xor ka ahayn, runtii way gumowdaa. Waxaana imaka inkasta oo dad badan ama wadamo badan oo Afrikaani soo fahmayaan, haddana Afrika waxay u gumowday, maxaan ku idhaahdayey, dhaqaalaha reer galbeedku yar ee ay bixiyaan, kaas oo aan ahayn dhaqaale lagu bixinayo wanaag, ee ah dhaqaale lagu bixinayo in dana laga gaadho oo dana gaara laga leeyahay, macnihii faraguudkood in lagu siiyo, waxyaabo badanna lagaa fushado. Marka horta waxyaabaha Muuse Biixi ku taageero waxaa ka mid ah inuu yahay qof ama uu muujiyo inuu yahay qof ah inay dadku xoroobaan oo ay ayagu wax qabsadaan. Waxa weye Afriki way xorowday si marka loo eego, xuduudihii bay ka xorowday, dalalkeedii ayadaa leh, calamo gaara iyo madax gaaray samaysatay. Laakiin run ahaan, inkastoo imanka rajo badani ay muuqato, haddana dhaqaale ahaan ayaanay xor u ahayn. Wax allaala iyo waxa, maxaan ku lagu siinayana dana gaaraa ku jira. Waxaa ku jira dano in, maxaan ku idhaahday, adiga khayraadkaaga lala baxo, maxaan ku dhaqan ahaan laguu bedelo, waxyaabo badan ayaa laga dhex fushadaa. Marka Muuse horta waan ku ammaanayaa inuu mar kasta uu hadlo oo ka hadlayo dhaqaalaha iyo macnihi waxqabsiga, inuu yidhaahdo dadku inay dhaqaalahooda ayagu waxooda maamushaan, inaynu doorashooyinkeena qabsano, inaynu waxaynu haysano wax ku qabsano. Marka wuu ku ammaanayay Muuse Biixi. Dad baan meelaha ka arkaya dhaliilayo oo le mabay ahayn inuu asaga furo iyo wax noocaasa. Horta waxaa leeyahay, horta weli waa madaxweynaha Somaliland oo ilaa iyo uu Ciro xilka la wareego waa madaxweynaha Somaliland. Marka ilaa maalinta u dambaysa asaga xaqu leh. Ta labaad, dadka reer Somaliland ee weliba dhalinyarada u badan waxaan leeyahay doorashadii waa lagu kala baxay. Ummadda reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba way leedahay. Haddii aad kuwa muxaafidka ee shalay mucaaradka ahaa aad tahay, qofka bila-aadanka ah ee muwaadinka ah wixii uu khaldayna waa lagu dhaliilaa, wixii uu saxayna waa lagu ammaanaa. Muuse Biixi anigoo hore u taageeri jiray, laakiin markii doorashooyinku socdeen iyo muddo dambeba dhaliilayay, haddana waxaan qarsanay inuu waxyaabo fiican uu qabtay, ooy ka mid tahay inuu qabtay afar doorasho oo lababa dhinac isu saaran yihiin. Doorashooyinka qabitaanka uu qabtay waxaa dheer inaanu faragelinin. Wuu ku ammaanan yihi. Wax macni waxyaabaha fiican ee lagu xasuusan doono ayay tahay. Waxyaabo anigu shaqsiyan aan u arkay inay tahay waxa ugu muhiimsanna, anu waxaan aaminsanay inuu macnihi dib uga dhacay oo aanu qabanin oo ku khasaaray.
Inkastoon anigu shaqsiyan aaminsanay inuu dad tala liito isku wareejiyey, ma fahantay? Laakiin waxyaabo fiican uu qabtay oo ay doorashooyinku ka mid yihiin ayaa jirta. Marka waa qofka dee wuxuu qabtay wanaagsanna waa loo qiraa, wixii uu khaldayna waa lagu dhaliilaa. Marka dadkiina macnihii in la isdaba dhigto oo layska daba qararafleeyo oo la xilaaftamo oo maxaan ku dhahay laysximiyo oo layscaayo, wax allaala iyo wax ku jira ma jirto, wax allaala iyo wax ka soo baxaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynihii hore ee Somaliland wixii wanaagsan ee uu qabtayna aan ku ammaano, wixii uu qaldayna aan ku dhaliilo, laakiin cadaawad muujin iyo wax noocaasa yaan laydinka macnihii dee yay noqonin labada dhinacba. Hadda macnihii qaar baa iyaguna yii waxaanu bilaabaynaa mucaaradadii. Marka mucaaradii si khaldan iyagoona macnihi kuwii marka in la kala aar goosgoosto oo laysdabagalo oo layska daba qararafleeyo wax macno oo ku jiraa ma jiraan. Weliba qoladiina hadda muxaafadka noqotay waxaa laydinka rabaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa laydinka rabaa dulqaad fara badan. Marka anyway, waxaa leeyahay Muuse Biixinta waa ku ammaananya, wixii uu khaldayna waxaanu rajaynaynaa inuu ka hadda soo socda uu saxo. Ummadda reer Somaliland waxaan ku ammaanayaa in ay xoogaa kor u kaceen intoodii badnayd, oo macnihii qofkay dantooda u arkaan iyo inuu dalka dantiisa saxayo. Waxaa macni waxay muujiyeen inay macni kaa taageerayaan, oonay reernimo iyo xaafadnimo iyo qabiilnimo aanay waxba badan ku taageerayn. Qaar waa jiraan weli, laakiin majority-ga ummadda reer Somaliland ayaan ka hadlaya, waayo taageerayaashiisii ugu cadcadaa Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, kuwii fanaaniinta ahaa, kuwii abwaanada ahaa, kuwii majority waxay ahaayeen ummadda macni jufada Muuse Biixi. Taasina waxay muujinaysaa koritaan iyo kobac maskaxeed. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo dadka baraha bulshada ka hadlaya, waxaa macnihi aada ku bushaaraysataan inaan qof aan dantiina ka talinaynin idiin talin karin, inaad muujiseen inaa qofka aad dantiina ku aamini kartaanuun uu idiin talinayo. Intiina xumaanta ka shaqaynaysa ee ummadda isku diraysana waxaan idin leeyahay walaal ka gaabsada, oo isku dirku wax faa'iido inugu jirtaa ma jire, u kaadiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan arkayay matalan dad badan oo leh Cira wuxuu ka gudbay, maxaan ku idhaahdayey, is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Ma aaminsani weli. Horta kow lama wareegin xilkii, oo isagoo hadda go-aamo ma gaari karo. Markuu xilka la wareego ayaynu arki doonaa, hase ahaatee weli xilkii lama wareegin. Waxaa kaliya hata ay tahay ummadda reer Somaliland inay kula taliyaan Ciro waa inaanu, maxaanku idhahda, is afgaradkaasi haddii ay danta Somaliland ku jirto in, maxaanku dhahay, aanu ka noqonin, uu sidiisii u suurtogeliyo, uu sidiisii u hirgeliyo. Laakiin sidaan horeba u sheegay, inay tahay in laga fikiro oo wixii danteenna, maxaanku idhahday, danteenna ay ku jirto aynu raacno. Arrimaha danta iyo Geeska Afrika iyo, maxaanku idhahday, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waxaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan dib ugu soo noqdo. Kama gaadhsiin karo hadda. Marka insha Allah mar kale aynu ka wada hadli doonaa. Laakiin waxaa keliya teen usoo galay waxay tahay, reer Somaliland ow, haddaad doonaysa inaad dowlad dhisataan, inaad is ixtiraamtaan, inaad qofkii hore ee tegay aydaan xagxagan, dabagelin, caayin, wixii uu qabtayna aydan qarinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.